Anoo ka tirsan guddiga warfaafinta ee golaha shacabka baarlamaanka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin warfaafin guddiga TV-giina qaranka. Wallaahi waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne, aad aa u mahadsan tahay. Waxaad asiibtay guddoomiye u dhashtay dalka, u dhashtay gobolka Banaadir, waxna ka qaban karo. Aad iyo aad waa usoo dhaweynaynay, waanu ku faraxsannahay munaasabaddan maanta. Oday dhaqan, dhalinyaro, haween, ii sheeg adiga, waayeel, wax ka maqan, waxgarad, siyaasiyiintii dalka, dhalinyaradii way wada joogaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aan wada dhaweyno guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wallaahi guddoomiyaha haddii wax lala qaban kariyo horta wax ma qaban karo, laakiin xildhibaan ahaan aniga dahaba xildhibaanada golaha shacabka mise labada aqalbo hadda anoo codkooda ku hadlaayo, waxaan leeyahay waa la shaqaynaynay, waana qaban doona, waana ka bedelaa insha Allah. Waxaan ahay garbihiisii, waxaana dadka weligooda meel aadan oo le hal baasaboor. Waddankan intaas dagaalka dhac, intaan waa soo joognay, intaan kusoo dhammaanay, ilaa haddaana joognay. Samata bixiskiinta intaan nool nahay waxaan jecelnahay inaan midigta ku qabano nabadda, aan soo dhaweyno, waana la shaqaynayna, waana dadaala asaga, anigana waa dadaal ilaahna la garab galo. Waxaa ka muuqan shucuur wadaninima ka muuqan, waxaa ka muuqan in ay rabaan dowladda inay jirto, ay joogto. Mudane Xasan Sheekh madaxweynaheena waxaan leeyahay kor iyo ra-iisul wasaaraheena Xamso. Waxaan u soconaay jidkii nabadda, waxaan u soconaay qof iyo cad. Waxaa lagu soo celinaya gacanta bulshada doorashada soo socda. Dee Ilaahayna geersiiyo, bulshadan ka sugaynay inay qof iyo codkaasiito noo aqbalaan, wayna aqbilo doonaa. Ayagaaba loo dhiibaa dowladda dhabo, iyagaasoo maamulayo. Waxaan maleynayaa inay imaan doonto nabad iyo intay reyrreyn qurux badan.
Marka Banaadir waa reer Banaadir haday yihiin, waa u diyaarsan yihiin?
Diyaar u heer Banaadir iyo Soomaali dhan dhanba diyaar waan qabay aniga inta maskaxdayda ku jirto, insha Allah waana soo.